Waxa weeyaan wixii kaleba halkaa dhigo oo dalka difaacda
Inaa adaa ku xigaya Caliow, isug Cali Ciisow, adaa inantaasi ha dhammaysatee.
Haye, food cad totally waa hadalkeedu wuu miisaaman yahay, waa hawado.
Dalka difaacda garan maayaan. Waxa weeye waxaan dani ku jirin bay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan leeyahay oo aan halka kan aan leeyahay, kolle waa kaba hadhe hadhuubkaysiyo waynu iska hadallaa. Hadalkeenna cidina ma weelayso, cidina wax kuma qaadatee. Waxaynu leenahay, war maanta halka kan aynu joogno, halka kan maanta aynu joogno iyo sidan maanta aynu nahay, dee dalka kusii haysan kari mayno, xornimona ku heli mayno, ictiraafna ku gaadhi kari mayno. Innaga laftarkeennuna sidan kuma sii wada joogi karno. Waxa la bedelo, shir qaran ha lagu dhawaaqo, shir qaran ha lagu dhawaaqo, oo madaxweynuhu shir qaran ha ku dhawaaqo, oo bilahan soo socdee sanadka 26-ka ah ha ku dhawaaqo, oo maxay tahay Somaliland ha loo taliyo, Somaliland tala dambe ha ku noqoto. Waxa la iska weydiiyo sidii dalka loo difaacan lahaa, caqabadaha soo socda sidii loo wajihi lahaa, kuwa iminka taagan sidii looga dagaalami lahaa, sidii ma garanaysa ayay dee mustaqbalkan iyo dee waxaan la hayo. Dee lama rag baa u soo guntaday oo doonaya inay baabi'iyaan oo ay saxadaba ka saaraan, sidii loo difaacan lahaa iyo inta taagi leegtahay, inta tamari leeg tahay iyo saaxiibo dalkan loo sameeyo, dee sidii maaragtay loo difaacan lahaa. Hadalka ayaan ku rafanay, dee maaragta la isku dayo. Shir qaran baan anugu ku baaqaya caawa halkan madaxweynahayga iyo maxay tahay siyaasiyiintayda, baarlamankayga, maxay tahay Somalilanderkayga, dhammaan halkan waxaan u gudbinayaa dalku shir qaran oo degdega buu u baahan yahay maanta. Inta gacanta wax lagu hayo, inta gacan waad aragtaan, afarta koone dagaal baa laynagaga soo wadaa, galbeed baa laynaga dhaafayaa, hawadii baa la marayaa, baddii baa la hadal hayaa, bari waad ogeydeen wixii ka dhacay, goolad baynu ku jirnaa. Waxaan wax soconaya maaha, sidan dalka kuma sii haysan karno. Markaa shir qaran oo ballaadhan oo aan loo kala maqnayn waa in loo cilaamiyaa, maxay tahay qaranka kan taladiisana meel la dhigaa. Waa idiin soo dhiga.
Caliyow, soo dhawow inaadeer Caliyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waan wada Rag iyo dumarba inta golaha ku jirta, kulley ma badna inta ku jirtaa.
Wacalaykum assalaam.
Waan dhegeysanaya hadaladiina. Horta marka hore nebiga ku salle, waa jimcee, haday dee jimca idiin tahay oonay weli, waxaa laga yaabaa dadka qaarna aanay weli jimce u gaadhine. Marka xigta, hadalku wuxuu u baahan yahay in la weeleeyo, dee meel in lagu soo ururiyo. Hablaha food cad u dambeysay ee degma ku xigta ee allahuma salli calaa Maxamed iyo inan kaloo magaceedii aanan imika aanan hayn.
It's okay.
Food caday muudgal, food cade.
Waxa weeye maqsuudkeenu waxa weeye waxna wixii gudaheenna, wixii inaga gudaheenni, inaga gudaheenna markaaynu leenahay, ciddii fahmaysaa way fahmaysaa, ama Somalilaanaan ha u fahamta ama meel ka sokaysa ha u fahamtee. Waa waxba maaha, waxba maaha, waa siyaasad xumo ama iyo cid kaloo dee gacmaha inagula jirto oo meeshan geeska waa laysku haystaa, gacmo badan baa ku jira. Waxaa Maraykanka wadaa maaha waxaynu inagu ka kasbanay, waa wax kaloo meesha dhex fadhiyo halkaa ka arkaya Maraykanku, isagaa danihiisa markaa difaacanaya. Horta taasna Ilaahay danihiisa mar hadduu Maraykankii inaga dhex tusay innaga, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii inaga gudaheennina waktigunbay inaga dilayaan, oo dee haddaynu isku jeesanno. Beri baa waxaa la yidhi qolo Arabo iyo waxa istuurtuuray iyo qolo kaloo, dabeedna qoladii kalaa ogaadeen galay, waxba magac dhibi mahaye. Dabeedna wuxuu yidhi, horta meel kale aan ku hordayaa, Arab hay joogo. Yacni waana la isdilay, haddana lexejecla kama maqnayn. War Arabow noo sii jooga, haddaana gelaysaan iyo haddaan idin gelaynaba, horta meel kale aan ku hordaya, Arab hay joogo. Iminka waxay horta meel kaleynu ku hordaynaa, waxaynu ka midaysannahay oo aan idiin ogahay oo anigu Hargeysaan joogaa in difaaca dalka loo diyaar loo yahay. Difaaca dalka diyaar baa loo yahay. Wixii xukuumadda ka khaldan iyo wixii Xaafado dhexdeennaa ka khaldan iyo waxaasi waa wax dee sidii ay ahaan jirtay dee geedka, inkastoo raggii dee aqoonta lahaa ka madhay oo dee ay waxaan dad digirin kursi isugu soo hadheen. Wax basiida weeye ka u badani marka halkaa ka nacnacleeyo social media ayuu horta xaraaro baxaa moogta, ama cid ha caayo ama reer ha caayo ama qof ha caayo ama xusbi ha caayo. Laakiin midka gudayo dabad inala gudban waxa weeye oo siglankeenu inuu isku xidhnaada ay tahay sidii aynu dalka u difaaci lahayn. Cadowguna iskama imane.
Cali, waan ku salaamaya dhammaantiinba. Cali, waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday inaad ere hadal baan wadaa muudgal. Waxa weeye markaa cadowguna iskama imane, meeshuu ku dhalay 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 dhalayoo dabeedna markuu gaashaanqaad noqday kii lagu koriyey cadownimada ee innaga ah ayuu horta dee imika wax ka soo baxbaxayaan. Marka de waxa weeye waxaad ogtay makuu sheegaa, waxa ballankeenu waxa weeye guda iyo dibad, af iyo adin, gacan iyo maaliyad iyo wax kasta inaynu ku difaacano Somalilandnimada aybayna la gudboon. Ilaahayna waxaan ka barya in Ilaahay qalbiyadeenna mideeyo, waa jimce, iyo quluubaheenna iyo gacmaheenna iyo taladeennaba uu mideeyo. Waxyaabahan yaryaree kale gudaheenna waxba ha u fiirsanina. Dee hadalkana waa la dhameeyey. Xukuumadda laga fadhiyaa waddanka waxay ku difaacaysay iyadoon aflagaado kale iyo ceeb kale midna loo geysan. Xukuumadda waddanka waxay ku difaacaysaa hadday soo bandhigi weydo oo sidan isaga aamusnaato, dee waa qorshaa meel loo yaalla haddii Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah iyaduna cidna lagu xumeynahayn. Difaaca Somalilandnimadu waxa layska baryaya iyo wax cid lagu eegaya midna maahee. Dhawaanahan ba arki doontaan iyadoo shiraaca laga rogay oo waxaan ku idhi dee laguma sii socon karo sidan. Marka labadan mujaahiday gidda caawa oo dhan halkan lagu faataxaynayana ee qaar dabaaldegsan yimaadeenna, waxaan odhan lahaa dadkaas wara ku lugoyna, iyagaa is yaqaana, iyagaa isla soo
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, waa antoo dhan hanoo sheekaynine, dad ma ku sugaye. Halo.
Ku soco inaade, ku soco. Waan diray qof iska hadlayo imka intuu soo galay aanan aqooninoo waali nala soo galay uma baahnin. Orda guriga hooyada ku waalo haddaad waalan tahay. Ku soco inaade. Dadka waalida ila soo gala gebigayga waan ku xanuunsadaa, marka horaaban tuuraa. Haddana buu soo galay hajas buu soo galo, dabeedna annagiibu doonaya inuu nafis naga soo raadiyo.
Marka waxa weeye Nafisnada problemkiisa badane. Marka waxa weeye waxa in dal iyo dibad in wax inaynu isgaarsiino si aynu u difaaci lahayn waddanka. Qof walba waxaa u muuqda oo muuqda, laakiin dee wixii in la weeleeyo talo laga soo saaraa buu u baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, ha baqanina, ha baqanina, ha baqanina. Somaliland marka la is idhaahdo aakhiray in yar sii jirta ayuunbay meel kale wax ka soo boodaan oo Ilaahay ka keenaa moogta, sababtoo ah dee Ilaahay waa qalbi jire, inayna cidna duulimaad ku ahayn, cidna inaynu xumayno u samaysan baasha dadku inuu nala noolaado. Laakiin balaaya waxay ka dhacday inaga gudaheennii, inaga gudaheennii baa qandaraasa kala qaadanayna. Waxaan idiin sheegayaa hadday waxaanay sii socdaan in dad inta airportka laga dhoofiye Xamar lagu soo xidhay arki doontaan. Waa garateen soo maha? Isku furanka dhacay ma yaraa. Waxaana waanu ka waraynaa haddaanu nahay mujaahidiintii dalka usoo halgantay iyo haddaanu nahay kuway dhaleen iyo haddaynu tahay kuwa Ilaahay qalbiyadooda Somaliland ka buuxiyeyba. Waxaan ku idhi waa la difaaci doonaa, ha baqanina, cabsiduna ya idinku badanin, hana baqanina, hana baqanina. Waxaan yaree sameeyeena layidhi section yani madaarka Xamara laga soo dhoofanaa, aakhirka iyadoo dhuunta lagu dhuftay baad arkayo la jabsaday. Wax dowladi dirtayna maaha, taa horeba dowlad ma diran ee la jebiyey, dad sidaynan oo kalaaba istiray oo
Way soo noqotay inaad artii horena waa soo noqotay, toddobana waa lagu daray. Labaduba waa active maanta.
Iyadoo dhuunta lagu dhuftay baad arki doontaa oo waxaan ku yidhi wax kale kasoo Maraykankina waa kaa maanta soo baysasku degilaa soo qiyaasanaya. Markaa cabsi cabsida iska saara. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inagoo waxaan ku yidhi Isdifaacnay oo ku faraxsan inaynu noolaanaan Ilaahay ka baryaa. Dee hawshan halkaa kasii wada. Kulley hablahaas anigu aad iyo aad baa iga jiri dhacaysiiyeen, inantaa Degmo iyo Food Cad iyo allahuma salli calaa Maxamed. Intaan ka xasuusto hablaha, yani waxaad moodaysay inay waxa jira ay xog iyo xaal u hayaan. Dadka qaarna way iska mala awaalaan, qaarna waxay u hadlaan si lexa jeclaa oo hoose oo dhiibkeedu fog yahay bay oo hadlaan. Bartaa kaga haya, waa wacyigelin. Intaasoo boqoloo qof baa dhegeysanaysaa, intayna dhegeysanaysaa meeshan yaacaysaa ciidda xamaarkay ka badan tahay. Markaa dee waxaan ku yidhi maalinaynu ka xoog badannahayna maynaan soo jirin. Dee intayna noolay inagoo ka liidan oo macagoyaal sare sidan baa tan la iska dareeriyey, iyadoon hub la haysan baa waxaan ku yidhi Ilaahay inoo hiiliyey. Imikana Ilaahay inoo hiiliye waa joogaa. Ducadana badiya, wacyigelintana badiya, difaaca dalkana badiya, Somalilandtana sida tusbaxa ku wardiya. Inaanu guulaysananana xaasidkabeena ciidda camaarka ka badan baad ku garanaysaa inaynu guulaysanayno. Ilaahay inooma hoojiyo kuwaan arkay iyo kuway naga dhex samaysteenba, iyagoo afku qalaalay baad arkay oo waqtigu wax baray. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Dee barasho wanaagsanna. Kulley qofku haddii aanu dee qariib ku yahay, dee kolley waxba meeshuna dee waa public oo safe maaha. Dee hadalladii la is odhan lahaa waxay u baahan yihiin in meel kale oo dee ama WhatsApp.
Wixii inaadeer waxaynu un odhanaynaa wixii dee aan maaragtay publica loogu talagalay un baan halka laga yidhaahdo. Dee wixii aan loogu talagelin cidima tiraahdo. Markaa soo dhigana xoogaa baan doonayaa inaan ku yar rafte. Markaad dhamaysato, dhamayso hortayna.
Aad iyo aad maya, waan ka baxay naadir, waan ka baxay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waayo, aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Inta aanan inankaasi xoo inamadaas siinin, xoogaa baan doonayaa inaan yaro hadlo. Horta dee sidaynu ka warhayno, Soomaaliya meeshan dee failed state kolley dee way ina walaaqaysaayo, way rafanaysaa. Anigu maalin horaan sheego, waxaan way rafanaysaa. Neefku marka la gowraco wuu raftaa, rafasho badan buu sameeyaa, marka way rafanaysaa. Wax allaa waxay isla haysaa ma jirtee, dee waa rafashaa ku hadhay. Rafashada ay ku hadhay ayay marba meel ku dhufanaysaa. Maalinta ay Soomaaliya istaahdo Somaliland waxbaad yeesha, way baraha aflagaado iyo hadallo xunxun iyo qosollo iyo jaamayn ayay baraha bulshada la soo fadhiistaan ama ay soo sameeyaanoo Fiqi Awtuus ba ugu weynoo baraha bulshadu ka aflagaadooda. Maalintay iyaga ku xun tahay ee ay ka xun tahayna walaalaynu noqonaa oo walaaluu inaga dhigaa, waxaada Soomaali waa walaalo. Hadda waa maalintay ku indha xun tahay. Laakiin nasiib daro, yacni siyaasiga Somaliland ayaa aad iyo aad anigu aan uga werweraa oo nin jilicsan ah, sababta oo ah Soomaaliya maalinta ay ii kufto, waxa la ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu digtaa. Soomaaliya maalintay ii kufto ee Alla ii jebiyo kuma digato oo haddii beydkii cagaha lama sii dhacde eh. Soomaaliya noolays ee waxa le Somaliland ayaa iraabisa oo irbada ku muddo oo noolaysa. Dhibaatadaasa horta marka ugu horeysa Somaliland dhibaatada siyaasigeeda haystaa waa kaa. Soomaaliya laakiin iyadu maalinta ay iyadu awood kuu hesho, 34-kaa sannadood awood bay kuu baadi doonayso, sharciyay kuu raadsanaysay. 34-kaa sannadoodna waxa laalay waxaynu inagu ka shaqaynaynay anigu ma garanayo ilaa iyo hadda, anigu hadda ma garanayo, inkasta oo
Innagaynu u shaqaynayna.
Inkasta oo waxa ay sheeganayaan aynan jiri doonin, eeg hadda, inkasta oo waxa ay sheeganayaan aynan jiri doonin, laakiin iyagu waxbay isleeyihiin. Laakiin anigu waxaanse laba yaabsanahay maanta in intan layslaba soo gaadho oo halkan maanta laysla soo gaadho. Runta markaynu ka hadalno may ahayn. Waxa dhib inagu dhacdana waxaynu ku canaananaynaa siyaasigeena, waxaynu ku canaananaynaa siyaasigeena ama dadkii wadanka mandate-ka u haystay ee awoodaha u lahaa ayaynu ku canaananaynaa. Somaliland siyaasigeedii ama dadkeedii yacnihii gacanta ku hayay xaaladooda waxa weeye iyagaa is eryada, laakiin dalka umay baadi doonin sharciyo, laakiin iyaga uunbaa loolamayo, loolan ka dhexeeyey. Eeg hadda, dabadeedna shacabkiina wuu ku dhex dhintay, iyaguna way loolamayeen, dalka sharciyadiisiina lama baadi doonin. Taas way nasiib darrada ayna haysataa. Maalintaynu Soomaaliya aynu ka guulaysano ee inagu aynu Ama sharci kaga guulaysano ama awood kaga guulaysano, Soomaaliya walaalaynu noqono. Bal hadda dhibaatada jirta maalintaas, Soomaaliya walaalaynu noqonaa. Ninka Soomaaliyeed wuxuuna yidhaahdaa ama failed state ka soo jeeda, walaalaha iyo Somaliland, walaalaha iyo Somaliland. Innaga dhibaatada ina haysata, maalintaa ayna yidhahdaan walaalaha iyo Somaliland, inagu walaalahood baynu noqonaayo. Wax allaale waxa ay hawl inaga yeeshaan maalintaasay inaga dhamaystaanoo walaalahooda Somaliland baynu noqonaa. Maalinta aynu inagu aynu ka guulaysanana, ha maalintaynu ka guulaysano saasay sameeyaan. Maalinta iyagu inaga guulaystaana waa sidii dee ay eedhi eedhiyo intii ka horreysay inoogu talagaleen ee aynu ahayn bay inoogu talagalaan. Marka waxaynu leenahay halkan, waxaynu baaq uga jeedinaynaa dadka Somaliland mandate-ka u haysta ee madaxda Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa, Soomaaliya idinkaa dadka dalka idin marna dalka idinkaa cuna, marna idinkaa dalka mandate u haysta. Cashuurta masaakiinta idinkaa cuna. Hooyada fadhida haddii bidkay xabuubta iibinaysa iyo talaxooxda dubaysa iyo takimista dubaysa ee ilmaheeda jaamacadda kaga bixisa iyo milcaamadda, idinkaa cashuur ka qaado oo cuna. Ma aha maanta Soomaaliya inay sharciyadeennii intay la wada wareegto ay tidhaahdo Soomaaliya laga soo wada degaya. Waa nasiib daro 34 sannadood ama 35 sannadood kadib. Waxaa kale oo la sheegaya kuwa maanta jooga in aynan iyagu kuwo hadebeedka huurba dalka ka haya ahayn, huurba balasaba iyagu ay sharciyada dalka usii weliba iyagu usii jilcinayaanoo ay kula shuraakoobeen Soomaaliya, ay shuraako kula yihiin Soomaaliya. Nasiib darrada labaadee ina haysataa waa taa in ay shuraako kula yihiin sharciyada Somaliland oo ay iyagu lugta usii qabneen. Taasina waa nasiib darra labaad. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandow, ama kolley iminka sida la sheegayo ee aynu maqalay, arrinta Somaliland waa iska soo dhammaad sharciyadeedii, waana dalkuna meel wanaagsan xagga marka loo eego arrimaha dibadda iyo dalalka ina danaynaya, meeshii ugu fiicnayd bay maraysa. Marka waxaan anigu koley tale halkan uga gudbinayaa dadka aqoon-yahanka ama shacbiga reer Somalilandow, dalka lugna faras ugu jooga, lugna faras ugu jooga, lugna baqa ugu jooga oo dalka u dagaal taga. Kuwa dalka joogana waxaanu leenahay, war waxaa meesha jooga haddii aynan dalka u shaqaynayn oo si saxa ugu shaqaynayn, ku kaco iyagii hooyadoodba inaga soo saara. Haddaynan dalka si wanaagsan ugu shaqaynayn oo siday tahay ugu shaqaynayn, oo meel walba diyaar baa laynooga yaho, meel walba fariimaa laynooga soo diranayaa. Inagu dee horta hoosta kuma jiro, ma ogin xitaa waxa
Inaad erey ugu dar shir qaran, shir qaran, shir qaran buu dalku maanta u baahan yahay.
Dee Inaadeen maxaa shir qaran la qabtaa? Xaaladii kunuunigay keentay, 7 days baaba ka hadhay xilligii lalahaa Maraykanku hawlihiisa wuu dhammaysanayaa. Xillimaa shir qaran la isugu yimaada?
Inaadeeray, bal arrintaa shir qaran ha ilaawin.
Halkaa isoo dhig.
Ha ilaawin inaadeeray, shir qaran ha ilaawin oo maanta Weliba maanta dadka hormuudka Somaliland ee dalka u soo dhiig baxay ee u aasan yihiin aabbahood iyo walaalkood u aasan yahay ee xabaalo waradeedada ugu jiraan, go'aankii ay qaateen iyo maanta halka wax marayaan, hareeraha cadaawadda kaga socota, sidii caqabadahan looga bixi lahaa, sida maaragtay maanta halka kan looga dhaqaajin lahaa dalka kan.
Inaad isoo dhig. Wareedhe, bafood cad baa soo noqotayna.
Inaadeeray, shir qaran.
Fool caday inankaasaa qaadan lahaa, aan siin lahaa.
Ayaa Inaadeeray, shir qaran ku dar, shir qaran ku dar, naadire baaqa.
Allah yaa ilaahay.
Marka inaan waan ku siinayaa. Marka waxaan leenahay waa in arinta ilmaadeerayaalow isjiidjiidadka iyo filinkan xusbiyada laynagu soo dhex tuurayo iyo inamadan yare faqashta u shaqayn jiray ee hadebidka teere iyo kamid yihiin ee iminkana basaasiinta ah ee wadamada kale u shaqaynaya, inta aynu waxaa ku wareegalaysayno, dalku shaqo labaad mar labaad iyo dib xoreyn buu inooga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, khayr waxba kuma yeele, shar u toogaay. War dalku xoraynna waa u baahan yahay, xabadse maanta uma baahnin. Xabadda deeq cadowga Somaliland hadduu xabad inala galo, inaynu iskaga celino waa waajib. Laakiin dalka gudihiisu, aniga waxay ila tahay inaynu kuwaa iskala dagaalano gudaheenna faqashta ah ee faqashtu keentay ee qaar laynagaga tegay, kuwii wadanka laga cararay ee haddii bidka ay dhaleen hablaheeni goob jabtay dhashay ay dhaleen. War dadkaasna sidaynu isaga qaban lahayn aynu ka tashano, oo kuwan baarlamanka ee meesha iyaguna inoo fadhfadhiya waxaynu leenahay dalka sharciyo u soo saara, haddii kalena ummadda ka hor dhaqaaqa. Ummadda xaqeedii baa cunaysaane, war ama dalka sharciyo usoo saara ama dadka ka hor dhaqaaqa. Wejigiina alla gubi.
Kuwa baarlamaanka lahdo dadka kuwa baabi'iyey waxa weeye waa golaha sharci dejinta. Kuwaasaa 50% ina baabi'iyey ama 80%. Waxaynu kale leenahay golihii guurtidu war ha shaqeeyo, waxa dalka ka dhacaya ha ka hadleen oo golihii guurtuna ha shaqeeyo. Golihii guurtidana miyaa la yeeshay iyagana? Oo dee anigu waxaan see dalka sixirkii la sheegaya baaba meel walba sixir baa dadkii la isku cunsiiyado. Anigu labadan oday maanta la yidhi waa soo hadleen baa idhi, toba sixirkii la sheegaya la isugu dhiibi. Ila dalka waxa la sixir baa meel walba lagaga wareejo, dadkuba waa sixir walba, cid walba is quraan saaro, dalka la quraan saaro. Bal soo dhawo Onkodo, wallaahi waan yaabanahay anigu aad ban.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah, ku socon karaa.
Halkaa yaree dhulbahantaan wax weydiinaya si Onkodow laba kelmadood. Maxaad haysaa inaan isagoo Onkodow maxaad haysaa?
Maasha Allah, horta inaan baryahan waa idinka maqnaa, dhammaantiin waa idin salaamay. Marka labaad dee hanala yaabnina sidii maamulkii yaraa nagaga damay yaanuun xaggaan iyo ii sheeg inaan
Fawniiski miyuu gaabta?
Maamulkii waa iska damiyey, ma garata?
Fawniiski ma bilaa dubaalad? Fawniiski ma bilaa dubaalad baa?
Waxaana saamaysay Soomaaliya maanta dee ninkii Xasan Sheekh ahaa 4 bilood baa u haray. 4tii bilood waxaa haddee bilowday lacag kala boob iyo qolo walba meeshan waa lagu kala yaacayahay, nin walba meeshii joogin wax ka cantuugo.
Idigu wax ma ka boobteen oo dee laweydinkii dowladda Soomaaliya ka mid nahay?
Maxaan ka cantuugnaa? Lacagta yara naga soo gaaray inaan iyadii baaba qaar laga laaya maqlay, ma garanaysaa?
Kow.
Marka problemkaasaa iska jira, maamulka yara markaa uu naga dimay.
Caleemasaarkii mee?
Caawa Firdhiya iga qosliyey, wuxuu yidhi caleemasaarkii adduun barwaaqa lala sugay, roobkan inoo doo isdejiye dadow, Xasan Sheekh wuu iman doonaa. Bal roobkan April da'aya, caleemasaarkan 20-ka 20-ka una lagu hayo bisha oon waxaad moodaa hadda bahashii inay maaragtay.
Xasan Sheekh laakiin dawtu ayaan yidhi caleemasaar, caleemasaar bay kaga dhigtay.
Caleemasaarkii wallaahi bahash waa isla aamusantay, laakiin waxaa la yaaba ninkan inta yar ku dhaqdhaqaaqo Shiinaha yar, lacagta yar oo ciidamada uu siiyo, beri hore gurigiis lagu gubi lahaa, macalaa isaga iyo staafkiisaba laisku jari lahaa. Ciidanka mushaarka yar ee Shiinuhu ka bixiyo yuu ku dhaqdhaqaaqaa. Marka baashii hadda xaggii ictiraafkii waa la la'yahay, ninkii Xasan Sheekh uu iska aamusay. Xaggii xaaladda halkaasi maraysa caawa, arrimaha u weyn oo WhatsApp guruubyada lasugu hambalyeynayo marka laga soo tago Soomaaliya xaggeeda. Horta Soomaaliya warbay soo saarta caawa ay leedahay qalab waxaanu haysanaa dhammaan dekedaha Soomaaliya oo Somaliland ku jirto, hadda kadib bacdi si toosa canshuurta u qaadan doono.
Tiri bal waynu Tiri balse waynu eegin.
Dabcan taa idinka akhri doona. Waan ka gudbayaa taas, waxaan u laabanayaa barnaamijkan WhatsApp guruubyada lasugu hambalyeynayo.
War maxaajuu soo qabso, xalay naa ku haysataan maqlaya, soo qabso ayo.
Hambalyada WhatsApp guruubyada ka socda waxaa la yidhi dagaaladii xisbiyada Somaliland qarxay ha laga faa'iidaysto, reerkaas sidii marboobta isku dhagaa mar haddii dagaalada WhatsApp xisbiyadii qarxaan. Marka bal hambalyadaasna annaga way noo taallaa, waa ka faa'iidaysan doonaa. Ku socda.
Doorashaba ma dhawe. Maxaa xusbiyadu hadday isku dhigaan meeda doorashaba noo dhow.
Ku socda dagaalkii mar hadduu qarxo, taleefanadu waa nagu badan yahay iyo xuuraanka nala soo sheegayo in salaam.
Waay, aad baad umahadsantaha. Waay, bal Onkadow soo dhawow. Bal xaaja, waxaan doonaya inaan kula hadlo oo xalayto miyaa kugu dhegan baan arkaya miyaa? Soo dhawow, hadhow baan kaala hadlaya arrintaas. Soo dhawow Onkadow.
Ha, khadka meel xun baan maraya, ku soco inaad khadka iga yar xun.
Ha, Onkadow soo dhawow.
Waan dhowahaye, waan ku salaamay in adeer boqortooyo, adiga iyo asxaabta halkaa saaran maqaawiirta ee caqliga la saaxiibkaaba. War heydha, asxaabta xagga soo joogtana aad baan u salaamay. Warniyo shaashada iyo inanta u yar garaaca dee, qolku waa xafiiskiinii, waa qolka dad akaadhamiya unba qolkana iskugu imaadee, cid meeshan wax aydaa iskuma timaadee, qof caqliga la saaxiib unba qolkan soo galee, maaha qol si kale u rarane. Inanta shaashada repostigna u yar taabta. War heydhe, maasha Allah, horta walaal waxyaalo badan baad ka dhawaajisay. Horta xafiiskuna waa sidiisina waan arkayaa, maasha Allah. Muhiimadda waxa weeye halkay wax ka qaldan yihiin, halkay yacni dee nabarku caabuqu halku yaallaa. Dadkeena dee qaarna waxay eegaan halkan yara soke, qaarna xagga shishay wax ka goostaan ka eegaan, iyo daaha dabadiisa qofka waxaan ka dambeeya iyo waxa soo socda. Badan kale de qolkan waxa lagaga hadlaa bal maxaa waxyaalaha culculus ee muhiimka ah unbay awalba kaga hadli jirnay. Haddaba waxbaan yaala badan baan niyar iftiiminaya, waanan dul maraya. Ayaan daro anigu dalkii baan joogaa, waad ogtahay.
Ayaan dara waxay ka dhacday. Eeg, anigii sharcigii baan u baahanay inuu qabto. Anigaygan kula hadlay inuu sharcigii qabtaan u baahanay. Suldaankaygu uma baahnay inuu ii doodo, inuu halkan ii soo garab galo uma baahnay. Khalad baan galay, inuu khaladkayga ilaa war wuu khaldamay, haa, xidha baastarko, sharciga hala mariyo, si inanka kale uu igu qus qaato, si uu ka kale igu qus qaato ayaan u baahanay. Nin dhalinyaro baanay, intaasoo cod baa soo bixinayay. Maalin walba waxaan ku jiraa oo aad ila maqlaysaan xal sidana xala sidana xala. War maxaa khaldan? War odagan suldaankaygan maxaa wareeriyey? Yaa shaqadan u dirtay? War reer baan adeer kuu doortay, dee baddan maxaa ku geliyey? Dowlad baan tan, dowlad baa shaqadan iskale. Yacni saasaa layskugu camaalaqanyay, camaalaq. Dadkii wixii qabanaya waxaan shaqadiisii aan ahayn baaba la kala garan laayay. Baarlamaankii aan soo doortay shaqadiisii iima hayo. Shacbiga iyo dowladdana baarlamaanka ayaa u kala dhexeeya. Baarlamaanka iyo dowladda, shacbiga ayuu baarlamaanku dee matalaa, waad fahantay? Isagaa dowladda dee yacni mishiinka dhaqaajiye weeye ay ku dhaqaaqdo. Waxa dalka ku soo socda, waxa yacni ay qabanayso, shuruucda maamul daadejinta, yacni dowladda ninka dabagala waa isaga, ninkay ka baqataana waa isaga. Okay, tusaale yar kalaan kutusaya. Donald Trump doorashadiisii hore baa khudbad sanadeedkii buu baarlamaanka ka horjeediyey. Markuu faylkii dhameeyey buu dabeetana gabadhii Maraykanka haystay dee baarlamaanka inta faylkii ka qaaday bay saa u jeexjeexday, mise wejiga kaga dhufatay. Waa dee jasiira kusoo celcelisa. Hadda waa Donald Trump ay wejiga kaga dhufanaysaa, markaasuu foorarsanaya, aadar iska dhaqaaqaya khudbaddii markuu dhamaysto. Yacni powerka noocaas iyagoo leh oo awoodda noocaas iyagoo leh ayay maanta habranayaan, oo dee aad ogtahay gebigoodaba caqligooda la iibsanaya oo wax yaroo dee sokay ka hadlayaan. Maangaab midhan bay wada noqdeen. Awalna shalay wenu han weynaan, waxaan islaan inamo wanaagsan oo wax bartay baa inoo yimi oo fariido firfircoon. Dee kuwiina saasay nagu noqdeen, kuwan soo socdaan talo maxay nagu noqon doonaan? Okay, cadowga dee maanta inagu soo dhinac walba kaa soo weerarana waa la arkayaa. Siyaasiyiinteennana uma bisla, kan joogaana aqoonba uma laha, wasiirka kale aqoon uma laha, brofesoradiina way aamuseen iyo wax garad raggii jaamacadaha dhigayay ee akaadhamigaha dhabankii gacanta bay soo saareen, muudhkun bay ka galeen. Ilaa waxaan dhacaya sida aynu imika inagu isla arkayno ay iyaguna u arkayaan. Dastuurkiina imika kuma jirto. Hawada maxaa uga meel yaalla? Badda maxaa kaaga meel yaalla? Shuruucda caalamka lowga dee lala galo heshiisyada kumaba jirin dee. Kaasina dastuurkaba qodobkaasina waa kuwii maalin Cabdiqaadir Jirde ka hadli jirayba. Badankii waa kuwii Cabdiqaadir Jirde ku baraarujin jiray ee odhan jiray: war berberime waayeysa baddeena yar, Ilaahay waxba mu waayine, ee maxaa caalamka inooga meel yaalla? Quwadahan waaweynee sirdi iyo inagu soo socda maxaa inooga sii meel yaalla? Waa kii odhan jiray. Midda kale, jiilka soo socda maxaa uga tagnaa oo dhaxalgala? Waa kii odhan jiray. Dee erayadii dee waa kuwa maanta ina hor yimid. Dee quwadihii waaweynaana waa ku hadheen, weliba hadhow laysku dushaada lasku garaacaya, laysku kaa hirdiyaya. Siyaasiyiintaadana uma bisla, kan soo socda iyo kan soo socon doonaana uma bisla. Dhalinyartiina maxaa lagu beeray? Reer hebel iyo reer hebel. Ayaan dar halkay ka taaganta waa halkaa, baashan halkay ka camaalqanta waa halkaa. Cadowgiina waa kana raraasa nagu soo Etoobiya, Jabuuti baan ku ogolayn, Etoobiyaan ku ogolayn, Masar baan ku ogolayn, Dubay baan ku ogolayn. Imaaraadku ma ictiraaf buu ku haya? Waa maya. Inuu waddo yar iyo laam yar iyo caafimaad yar iyo waxyaalaha inuu ka caawiyo haa, laakiinse ictiraaf kuma ogola. Dee dukaankiisa dukaan inaad ka ag furatona ma ogola. Xaqiiqooyinkan yani isla wada garanayna ee yani dee iyaguba saasoo kale u garanayaan, laakiinse kama indhaca, waa la isyeelyeelaya. Waxaynu baahnay in dalkii mar labaad loo duceeyo, mar labaadna ugaas kasta iyo suldaan kasta loo yeedho, suul iyo saxiix laga dhigo, caaqil kastana suul iyo saxiix laga dhigo. Inanka dambe khalad galay, qofka dambe khalad galay xabsi daayin ama sharci adag la mariyo. Dub reer walbaaba sidii berigii hore aynu soo wada heshiineen in laysu soo wada update gareeyo u baahan yahay. Suldaanadii iyo ugaasaduna intay nool yihiin, xukuumaddani waa inay iskugu wada yeedhaa ka bariya galbeedba jooga, ay tiraa: halkan soo fadhiiso, waxa dhaxalgala maxay dadka uga tal, halkan waraaqdani saxeexa, si aan hadhow talo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo waxan baba meesha uga baxdo. Dee dowladdii awooddaa ma leedahay? Waa maya. Baarlamaankeena islahaa inta dambe wax ka qabanayaan, wax ka hagaajinayaan, waxba kama hagaajin. Waa kuwa maalin la imanaya, maalin ka maqan. Maalin walbana xukuumaddii baan dee dhaliishii saaraynaa oo culayskii la wada saaraya. Tii timaadoon baa dhaliishii la saaraya ama madaxweyne yimaada. Bahasha halkaasa ka murugeysantay.
Madaxweynahan iminka joogaana wuxuu odhan kari laayay, war dee shaqada aniga culayskii aniga igu wada dhacay, dee tiinii qabsada baastiriye, haddii kale meesha waan qufulaya sidii daariya iskaga dareera meeshana eeg haygu eegin. Xeer ilaalintiina ma shaqaynayso, waad arkaysaa, oo iyaduna dee iyo hay-addii laanta dabagalka hanti dhowrka qaranku dee iyaduna ma shaqaynayso. Quality controlkii dee ay ilaalinaysa iyaduna maba shaqaynayso. Adigagaas haddaad timaado waxaaga yarun baa lagaa qaadanayo, haddaad wax dhacay keento waa lagu socodsiinaya, waliyo bile ka tag. Maasha Allah, waa xaqiiqooyinkan kaala hadlayo, waa dhab. Marka yacni dadkii baa wada hunguri noqday iyo wada calool ayaan darrada inagu dhacday. Marka waan ka baxay walaal, igan raallahada haddaan ku dheeraadee.
Ha, waad hadashay sooma waay jay intaanan siinin waa xaajiyow, xalay naag baa kaa laaladay qolka nin weyn. Naagtan boqorada Saaxil ugu qorantahay gabadhani dee maaha reer Shixisa qabara walla maaha, ma garatay? Qofka waa la fahmaa, eeg inaad qofku qaabka u hadlayaa la fahmaa. Naagtani reer Shixisixaaqna maaha, Somalilandna maaha. Marka ay meelaha idinku qabqabsatana qolalka uga degaa. Xalay inkastoo aad la hadasho tina ha sheegan magacayaga, magacan Habar Walaad meel walba ku cantarabaqashaynaysa, dadka ku caayaysa iyo Somaliland. Laakiin anigu gabadha markaan indhe indheeyey iyo qolalka ay fuusho, gabadhani maaha inantani inan reer Shixisixaaq ah. Laakiin waa dadkaa kale reer Somaliland. Anigu waxaan leeyahay inantani waa Dhulbahante weliba la dhalay ama reeruhu qabi jireen ama adigu dee wax uun reerka kala taqaana oo sheegata ah. Anigu markaan saa u eegay iyo say u hadlaysay, marka naagtaasoo kale waan arkaya, ninkiina wuu idinku garaacayay, ninkan dee Dhulbahantee nin weyn ee munaafaqadu halkaa ka baadi doonaya kulahaa weligay maaran qof Habara walahoo Somaliland taageersan haddii bay tahay xukuumadda Ciro, xukuumadda Ciro xukuumadayadii maaho, dalkayagii maaho, Somaliland bay si wanaagsan baad isaga celisay. Laakiin ninkaasi munaafaqaduhu qaybiya, wax allaale wuxuu soo urursadaa dad ay magacyada kasoo bedeleen oo Somaliland sheegto, yidhahdaan Habar Wal iska dhig, reer hebel kale iska dhig, oo ay dadka reer Sheekh Isxaaq bay isku garaacaan iyo dadaan ahayn. Marka ka feejigow qofkaas oo kale, waa looga digaa boqolka totally, lalama doodo, waxay doonaysaa ha shubto, wasakhad weeye, kelbed ah bay ahayd naagtaasi. Ugu duuba haddaad doontaana u geeya.
Bas bas bas, maya, bas bas bas.
In adeer waa Iska ilaalinayayba.
bas bas.
Maya, nafti bay inankan u keentay iyadoo oo reer sheeganaysa, reerra may ahayn.
Marka
Inaga daa hore inagood dadka
May, inantaasi reerka ma aha. Anigu markaan indhe indheeyey.
Aada weyn, hore inoo wada, hore inoo wada.
Jayo soo dhawow.
Topiga inaga duwan, hore inoo wada.
Maya, inaad inankay naftii u keentay xalay, inanka naftay u keentay mayda ogeyn.
Dhammaantiin Gabadhaasi horaan halkan uga sheegnay waa fraud, waa inaad TikTok ku report garaysaan, waayo magaca
Maya, walaahi inantaa report gareeya, xaajiyow, qol ku Wasabada ku tuuro, report gareeya gabadha.
waa in la report gareeyaa. Report garaysaan, waa fraud waxay wado.
Hedhe, wasiki naguma qaadanaysa 5 daqiiqo, naguma qaadanaysa imika haddaan u dhaqaaqnay, hore inoo wada. Wallahi baan 5 daqiiqo anoo halkan saaran bay 5 daqiiqo igu qaadanaya.
Ha report gareeya, waa inaad report garaysaan, waa inaad report garaysaan, waayo waxay wado waa isku dir iyo fraud weeyaan. Magaca qof inaad sheegatid waa fraud. Marka taa haddaan uga gud, waa idin salaamay inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinka Kulmiye anigu waan dul marayaa, waxba u dhaadhici maayo. Kulmiye waxaan odhanayaa uun tale nin weyn haddaan siiyo, waxooda ha dhammaystaan. Kulmiye yaanay hor imanin miidiyaha, yaanay hor iman, waxooda ha ku dhammaystaan shirar goosgoosa. Madaxweynihii hore Muuse Biixina waxaanu leenahay dee nus dambeed baa tahay, laakiin muxuu ahaa arrinkaasi, madaxweynew ka gaabso wixii xisbiga retirement baad gashay, retirementkaaga ku eko, wixii lagula yimaado uun arag, laakiin xisbiga iyaga arrimahooda u daa. Ta kale, Kulmiye waxaan uga fadhinaa, madaxda Kulmiye waxaan uga fadhinaa inay mucaaridnimada xisbiga, waa xisbi mucaarada, inay mucaaridnimadii buuxiyaan, sababtoo ah fursad weyn bay haystaan, waddankuna wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo khataruu marayaa. Marka Kulmiye waxaa u baahan maanta waddankaa u baahan, waayo xisbiyada anigu fikirkayga saan aaminsanaya waa xisbiga keliya jiro. Waxaana looga baahan yahay hoggaan, waayo arrimahu meel waxay marayaan aad iyo aad khatar u ah oo masiirkii waddanka lagu soo duulay, qarannimadii Somaliland. Markaa Kulmiye waxaan mar labaad ugu celinayaa waxoodu Waa inay hoos ku dhammaystaan, shirar ha ku dhammaystaan, miidiyaha ayaan lagu wada hadlin. Arrinkaasaan tala ahaan ku siinaya. Taageerayaasha Kulmiyana waxaan leeyahay iyo kuwan kale ka dhiganaya siyaasad ka dhiganaya, war meeshaas waxba idinkagama bannaana. Xisbigaasi iyagaa waxooda dhammaysanayo. Qolooyinkan kale isle mataqaanaa ta kale Kulmiya ha ogaadaan, taageerayaasha Kulmiya ha ogaadaan, Waddani waxay biisi ku yihiin siday Kulmiya u baabi'in lahaayeen. Marka taas halkaasaan uga tegey. Arrinka kale socda waxaa weeyaan, waxaan boogaadinayaa Boqor Buurmadow oo ka hadlay Xeer Ciise, ka hadlay halkii la rabay buu dhigay boqorka. Madax dhaqameedka kale ee Somalilandna waxaan ku bogaadinaynaa sida Boqor Buurmadow uu u hadlay. Anigoon ahayn taageerayaasha Boqor Buurmadow, laakiin haddana qofku markuu wax saxa qabto anigu waan taageeraa. Madax dhaqameedka kalena ma aha inay aamusaan, waayo garba gar baa la tusaa. Arrin waxay sameeyeen khaldan madax dhaqameedka Ciisaha, oo weliba qaarkood aan shaqo ku lahayn, sida ugaaska Ciise iyo cuqaashoodu ee ashaca ku sireeyey. Arrinkay sameeyeen waa arrin duulaan ku ah Somaliland. Madax dhaqameedka Somaliland guddigood waxaa looga fadhiyaa inay waddanka difaacaan sida Buurmadow, Boqor Buurmadow u difaacay. Halkii la rabay buuna dhigay, waa inay u difaacaan, waayo caddayntii waan haynaa, caddayntii baa la helay.
Jayow, jayow, su'aal baan ku Hadalka adigoo wata su'aaluna ku weydiiyo, hadalkiina sii wado.
Ukaadi. Ku soco.
Naga ogoshay? Okay.
Ku soco.
Eeg, madax dhaqameedka aad leedahay dalka ha difaacaan, yay ka difaacayaan, yay u jawaabayaan, mise xukuumad baad dooratay oo shaqadan iska lahayd? Bal intaa iiga jawaab. Shaqadan xukuumad baa iska lahayd mise yar sug walaal, walaal yar sug.
Xukuumaddu way Ku soco, ku soco.
Maya, si adii hadalkayga si aad iila yar fahanto halkaa, anigu xukuumad baan doortay, uma dirsantay madax dhaqameed. Maanaa u dirsaday? Uma dirsaday, dowlad baan doortay. Tii aanu doortay waxay ha qabato oo yar sug, dadkana ha kala xaliso. Madax dhaqameedka shaqadan yaa u dirsaday? Mareere islaayay waa maya.
Eedoonkadow dee u daa Jay, u daa Jay, waa nin weyn odayo.
Waay, aan kaaga jawaabo su'aashaada, aan kaaga jawaabo. Xukuumaddu iyadaa waddanka gabtay, caqabadda ugu weyna waa iyada, caddaynna waan ku tusayaa. Laakiin muwaadin walba oo Somaliland, adiga, aniga, qof walbaba, madax dhaqameedka waxaa waajib inaga saaran difaaca waddanka. Waxaa jira la yidhaha universal sharciga baa jira oo la yidhaha citizen arrestship, taasoo ah qofku muwaadinka ah sharciga isagoo qabanaya wax wuu xidhi karaa. Qof tuuga uu xadaya maadan xidhi karin? Waad xidhi kartaa, waad qaban kartaa. Marka difaaca waddankaagana maaha inaad cid kuu tilmaamto. Garna gar baa la tusaa. Waddanka waxaa ku soo duulay oo khaldan madax dhaqameedka Ciisaha. Waanu sheegaynaa annagu wax ma qarin, caddayn baynu haynaa, caddayn cad baa la hayaa. Caddaynta aynu haynana maxay tahay? Aarka Boore Magala haddaan hadda kasoo gudbin lahaa waan soo dhigi lahaa.
Maya.
Aarka Boore Magala kilibka labaad eega. Ukaadaan kuu sheegaya.
Ciisaha nin la degan baad sheegaysaa mise labada Ciise midna Jabuuti degan, midna Itoobiya degan yahay?
War Ciisaha Etoobiya weeyaan, kuwaynala degan waxba maba ahaba. Ugaasku xaguu degan yahay? Etoobiyuu degan yahay. Odayaashan badankood xaggee degan yihiin? Etoobiyay degan yihiin. Shirka xaggee lagu qabtay? Aisha Etoobiya lagu qabtay. Waddanka waa lagu soo duulay niyo. Guddoomiyaha xeerka Ciise, ninka guddoomiyaha u ah, magaciisa halkan kuma hayee, wuxuu soo bandhigay oo la hayaa kilib isagoo hadlaya leh Soomaali diidka. Waa ninkii, waa wuxuu ku jiray odayaashii Ismaaciil Cudurgeelle uu diray ee uu u diray Muqdisho ee la shiray Fiqi Xub Caaro la shiray. Wuu soo noqday, wuxuu yimid Saylac, shir jaraa'id buu ku qabtay. Xukuumaddeenni way ogeed, maxay u xidhi weyday ninka mashruuca soo qaatay ee guddoomiyaha xeer Ciise ah eenu hayno caddayntii isagoo hadlayo eele Soomaali diidka waanu u shiray annaga iyo muxuu ahaa magafayaasha reer Sool iyo muxuu ahaa kuwan kale ee Wabar, waanu u shiray si aanu aan uga hoos saarno Saylac iyo Salal. Ninka sidaa u hadlayo xukuumadda maxay u shiri weyday? Xukuumadda aad ii sheegaysid, xukuumadda iyada caqabadda ugu weyn waa iyada. Xaggee jirtay waxaan oo dhan markuu 5 bilood ka hor baniyo aan u sheegayna xukuumaddan aad ii sheegaysid? Ismaaciil Cudur Geelle yaa waddankii gudihiisi nagu maamulanayo. Cabdiraxmaan Cirro muxuu qabanayaa marka? Waxaa weeyaan adeer, runta la iskama bugi kara. Caddaynta waan kuu soo diraynaa haddaad doonaysid. Aarka barigal Kilibka labaad.
Ma difaacayo anigu. Anigu ma difaacaye, maan difaacayn ee ku socoyn adeer.
Marka waxaan Waxaan idiin sheegayaa.
Waxaan ku lahaa uun. Eeg hadalka ilaahay.
Waxaan idiin sheegayaa.
Anigu ma difaacayo, ku socoyn adeer.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Dee haya, Eedo, ninkan eedo dee Eedo dee daa maaha, ninkan waa nin odayaho.
Xukuumadda xukuumaddu Onkad waa inaad wax fahamtaa.
Xukuumaddu hawsheedii way gabtay. Hadalkayga maqal, waxaan ku leeyahay xukuumaddu hawsheedii way gabtay, difaaca waddanka way gabtay. Caqabadda ugu weyn waa iyada. Xukuumadda waa lala hadlay, si kasta waa loola hadlay. 4 bilood, 5 bilood baan halkan ka qaylinayna, way iska indha tireen qoladii mucaaradkaa hadlayse. Maxaan maanta aynu haynaa? Waxay hadda xitaa waxay doonaysaa go'aankii saxa ah ay gaadhay aan ku taageernay inay buuggaasi iyo xeerka la joojiyo, yay doonaysaa inay haddana flip flop inay samayso, isrogrogto, isrogrogto. Maxay isku rogrogaysaa? Meeshan buug way ka weyntahay iyo xeer. Mashruuc baa lasoo qaatay in waddanka lagu dumiyo oo dagaal sokeeye laga bilaabo oo labada beelood ee walaalaha laysku dhufto, laga dhex faa'iidaysto. Ciidan baa diyaara. Orniyo xaqiiqdu meesha horteenay taalla. Cabdiraxmaan Cirana waddankan hadduu difaaci karin, ha iskaga tago, baakasha la siiyo, ha iskaga tago. Anu mar haysa casilo, waayo caqabadda ugu weyn waa isaga. Maxaa kaloo socda? Waad aragteen maanta maxay soo saareen? Fail Soomaaliya EVC mid ka daran bay keeneen oo ah one single entry inay sameeyaan, inaynu iyagu xukumaan, in qof walboo imanayo Somaliland ay xitaa kaa joojin karaan. Waxay ugu yeedheen ETA, electronic control system bay keensadeen uu Shiinaha uu ka caawinayo. Xukuumaddeenna xaggee jirtaa? Xukuumaddan aynu ka hadlayno xaggee jirtaa? Weer arday dad baan haddaan kula hadlay, airportada muwaadiniin baa ku xaniban. Tii kale badda iyadana weerar lagugu soo qaaday oo shalay mohin daraad uu wasiirkoodii uu London joogay, IMO, International Maritime Organization, ay ka campaign garaynayeen. Xukuumaddeenni meeday? Xukuumaddan aad ii sheegaysid xaggey joogtaa? Cabdiraxmaan Cirro meeye? Warniyo xaqiiqda waa in la isku sheegaa. Caqabadda ugu weyn Cabdiraxmaan Ciro waa isaga. Wuu la shaqayn, isagaa la shaqaynayo, waayo fail state Soomaaliya nagumay soo dhaceen, namay soo hawaysteen hadday xukuumaddeennu ay ka dagaalgeliso waddanka, ay difaacayso. Sidan umaynu baaneen. Xaqiiqduna waa taas. Marka waxaa weeyaan waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro, waddankan haddaadan difaaci karin, kitaabkaa laguu dhaariyey, iska daa waxaan aad wadid. Waddankan difaac. Haddaadan difaacayna, backage ha lagu siiyo, iscasil. Maaha inaad dadka aad hor fadhidid, inaad waddanka sidan loogu soo duulay aad u eegatid ma aha. Waxaad la socotaan waxaa yimid wafdigii Maraykanka yimid. Arrinka la ii sheegayey, wafdigii Maraykanka way la yaabeen. Waxay ku yidhaahdeen, annagu diyaar baanu nahay bisha muxuu ahaa soo socoto, bishan soo socoto 6deeda looyaradayadiyaa imanayo. Heshiiskii hadda idinku maxaad haystaan? Heshiiskii aawe? Maxaad keenteen idinku? Waxba ma hayaan. Saasay isku eeg eegeen. Waxaa lagu yidhi bisha 6deeda annagu looyaradayadi baa imanaya, bisha 20keedana wafdi weyn, halkan ka sheegi maayo, yaa imanayaa la yidhi, oo Imaaraadkan uu la socdo, Maraykankan uu ka imanayo. Maxaa idin diyaara? Saasay isku eeg eegeen. Maraykanku interestkiisu wataa, dantiisa waa lagu marsiinayaa. Haddaad adigu wax keensan weydid, isagaa heshiiska soo diyaarsanaya. Heshiis laguu soo diyaarsadan baa lagu odhanaya saxiix. Cabdiraxmaan Ciro daacadka ma aha waddankan, xaqiiqduna waa taas. Marka waxaa weeyaan
Siyaasigoo dhan dheh, siyaasigoo dhan baan ka hayn.
Ha, siyaasigoo dhan daacadka ma aha, laakiin hadda siyaasiyiinta kale annagu ma joogaan. Waxa waddanka midida daabkeeda iyo waa isaga.
Waa isaga, sax sax baa tahay. Okay, ma kula tahay qoladan kalena ku dar waaye professoradii iyo waxgaradkii dee waxbartay ee academiga ahaa iyaga laftoodina? Okay, ha, iyaga laftoodina maxay dee ila khaladka sidan aynu isula garanayno iyo cadowgu sidan u soo wada weeraray waynu isula garanayno ayay u arkayaane, isagiina iyo siyaasiyiintana sidan ay uga hurdaan bay arkayaane, sababtay uga aamusayaan mise iyaga laftoodii baa yacni dhinac iyagana laga taabtay? Ha.
Ha, waddankoo dhan wuu fadhiyaa. Waxaa hadloo kale xildhibaan Maydhane oo Awda laga soo doortay. Xildhibaankaas si wanaagsan buu u hadlay. Waxay ahayd inuu mar hore hadlay ahayd, waayo xildhibaanadan qoladan golaha wakiilada waxaan ku eedeynaynaa iyagaa waddanka gabay, waddanka iyagaa halkaa dhigay. Waxay ahayd dhardhaarka la xisaabtami lahaa dowladda. Wuxuuna sheegay in waddanka aanay samata bixinayn buu yidhi. Waa xildhibaanadii taageersanaa Waddani hadda la soco. Wuxuu yidhi dowladdani ma samata bixinayso waddanka. Xukuumaddan aan dooranay buu yidhi way khiyaamaysay reer Awdal. Waana runtii, waayo reer Awdal way ku saxsan yihiin. Anigu waan ku taageersanahay Difaaca ay ugu jiraan Saylac inay difaacaan. Baroortu orgiga ka weyn, waxa socda wuu ka weyn yahay buug iyo xeer, wuu ka weyn yahay. Marka xildhibaanka anigu si fiican buu u hadlay, waana inay mataqaanaa xildhibaanada Awda laga soo doortay iyo kuwan kale laga soo doortay Somaliland oo dhan hawshooda ay gutaan. Waddanka iyagaa gabay, eedda ugu weyna iyagaan saaraya intaanan xukuumad saarin. Eedda ugu weyn iyaga waa sharci dejintii, iyaga iyo guurtidaba labadaaba waan saaraya. Waddanka iyagaa la haray, waayo waajib waxaa ka saaran waddankoo dhan, deegaankooda ka sokow ama regionka laga soo doortay mooyaane, waddankoo dhan baa ka saaran inay aamusaan oo ay u aamusaan muwaadiniintii oo maanta airportada ku xaniban, inay sidaa u aamusaan oo u eegtaan iyo waxa waddanka sida loogu soo duulay inay sidaa u aamusaan oo xukuumaddan loo aamuso waa arrin khaldan. Arrinkan aad leedahay indheer garadka, cuqaashi, muxuu ahaa, brofesorada aad leedahay, war dadkii oo dhan way fadhiyaan waddankani. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadku qaarkoodna mataqaanaa waajibkoodii ma gudanayaan, laakiin waddankan dadkiisibaa dayacay. Siyaasiga ka sokow.
Waa la ignore gareeyeyba waxa socda oo dhan waa la ignore gareeyey.
Waa la ignore
Kulli waa la ignore gareeyey. Waxa socda qof ay ka daahan tahay ma jiro, innagana inaga daahan cidna kama waa la ignore gareeyey.
wax Wax walba way arkaan, hadday noqoto ganacsato, hadday noqoto madax dhaqameed, way arkaan waxa socdo. Dee waatay maasha Allah lahayd qofkii haystaan ha isfurdaamiyo. Hadday isfurdaaminayaan dee hawl annagu mar horaan u sheegnay, iyagay u taallaa. Laakiin midda kale aan ogahay waxaa weeye shacabku, shacab badan waxba lama socdaan, waayo miidiyihii waa laga xiray, dadkii hadli jirayna waa laga xiray. Dadka badankood wax lama socdaan, laakiin dad badan baa wax la socdo. Dadkaa waxay ahayd inay soo baxaan, dowladdan cadaadis lagu saaro, Cabdiraxmaan Cirro weliba cadaadis xoog la saaro. Waxa uu wado wax soconaya ma. Xalku muxuu ku jiraa? Xalku waxaa weeyaan, waxaa la yidhi xeerana xeero sidee waata ilkana u nabadgalaan. Xeerada adoo xaganayo ilkahaaguna sidee u nabadgalaan. Cabdiraxmaan Cirro ani waxaan aaminsanahay in package loo offer gareeye, la yidhaa waddankani retirement la siiyo, la yidhaa iskaga hor dhaqaaq, iyadoon waddanku aanu dumin oo systemka uu inta hadhay ay taagan tahay, in la keeno dowlad ku meel gaar ah lagana hordhaqaajiyo. Wayna adag tahay sida lagu helaa qof leader ah waddankana systemka loo soo dhiso. Systemku wuu dunsan yahay. Kuwa dambe yimaadana haddaanay systemka kuu dhisin, dee wuxuu noqonayaa un back to square one, ila meeraysadii un baynu ku jirinaa. Marka dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysta waxay tahay systemkii baan dhisnayn. Systemka dowladnimo waa in lasoo dhisaa. Dowladnimaduna ma aha in dadka wax laga baryo, ma aha sida Cabdiraxmaan Cirro hadda uu ku shaqaynayo. Dowladnimadu waa enforcement, waa hirgelin, waa inaad shuruucda waddanka hirgelisaa. Markaad saxsan tahay aad ku khasabtaa, enforcementka waa ku khasbaysaa, waad hirgelinaysaa. Maaha in la barbaryo odayaal iyo waxaan in la barbaro. Waxaan hadda ka socda Saylac, waddankana laga difaaca. Ismaaciil Cudur Geellaa wax u yeedhinaya. Ismaaciil Cudur Geelle siduu wax kuugu yeedhin karaa, Cabdiraxmaan Cirow? Adaa waddankan lagu doortay, adaa mandate lagu siiyey.
Jayo, aan su-aal ku weydiiya, ma moodaa inaynu inagii kala baqayno?
Inagu dee waxaa weeyaan inagu yacni runta iskuma sheeginaad leedahay miyaa, Food Cadee?
Inagii baaba kala baqayno haddii iminka
Waxay u jeedaa runta, haa.
Ha.
Innagaa runtii kala baqayno.
inagii Inaynuba inagii kala baqayno oo aynaan inagu sharcigaba isla aadaynin oo ayna suba salaaxayno oo aynu kala baqaynaba oo sharciba aanu jirin, aynu reer hebel ka baqaynaba, reer hebel, reer hebel.
Dee haa, Dee waa saasay ahaydba markii horeba. Waxay ahayd wixii waddankan lagu soo wadoo dhan sharciga muu shaqaynayn, dastuurkana lama ilaalinayn. Waxaa lagu waday oo siyaasiga uu ka dhigay suubaa salaax la jiifiyaa bannaan, oo innagana waxaynu ahayn hadba reerka uu saar ku dhacayaa madaxa loo salaaxayoo lahaa sharciga ha loo jibiyo, kursiga ha fuulaan, ha laga saaro cuqdadda, kuwan ha lagu maslaxo, sidan ha la yeelo. Haddii laakiin systemka uu dhisan yahay, reerkiis waa laba birtaa laga asli lahaa, saaxigay keeni lahayn, wax isdhaqaajin lahaa ma jiro. Laakiin sharcigii baan shaqaynayn, dastuurkii baa lagu tuntay. Dastuurka yaa ilaalinayo? Maxkamadda sare ahayd. Sharcigu hadduu dhisan yahay, maxkamadda sare ahayd inay dastuurka ilaaliso, iyaduna ay tahay hay'ad madax bannaan. Ma dhisna hay'addii, ma madax bannaana. Madaxweynaha hadduu wuu eryi karaa. Waxaa ilaalinaya dastuurka baarlamaanka, golaha wakiilada iyo ahayd inay ilaaliyaan. Where are they? Xaggey joogaan? Xaggee? Bal meelay ku sheega.
Faratoon iyo Ka ku xiga iyo ina Xamuud iyo gid.
Okay. Yaresu hay baarlamaankii markay sharcigaas sameeyaan, ay yacni kii maxkamadda madax banaani u sameeyaan, iyaga ayuu dabeetana kusoo idinkuna kusoo kala qabanaya bay isleeyihin. Taas pointka ay ka yaacayaan oo iyagu waa sidaa.
Dee
Waa xaqiiqada aynu ka yaacaynaana waa taa.
Waa saas. Siyaasiga wuxuu waddankan hay-adihiisa u dhisi waayey, wuxuu og yahay inuu isaga sharcigu qabanayo. Exactly, waa taabatay halka loo baahan yahay. Laakiin maxaynu u baahannahay? Siyaasi daacada oo yidhaahdo sharcigu hay qabto, waddankani waxaan u dhisayaa hay-adihiisa, wayna madax bannaan yihiin, saddexda dhardhaarna sidii la rabay u shaqaynayaan: fulinta, baarlamaanka oo ah golaha wakiilada iyo guurtida, iyo maxkamadda sare. Iyo waddan maxaa democracy haddaad qaadato, waa inay institutionska hay-aduhu ay madax bannaan yihiin. Hay-aduhu haddaanay waddankaa madax bannaanayn, dee waxaa weeyaan democracy-gaagu waa democracy-ga Afrikaanku way kala dhantaalaanaysaa. Inagu democracy-ga aynu haysanno waxaa weeyaan hadda xitaa xorriyatul qowlkii dadka afkaa la qabtay oo Cabdiraxmaan Ciro intii yareeda democracy-ga intii yareeda jirtay iyo muwaadinka xuquuqda xaqa uu u lahaa tiina wuu ka xidhay. Xorriyatul qowlkina dadka jeel baa lagu gurayaa, cid hadli kartaa ma jirto. Xuquuqdii qofka waxa uu u doodi karaana naftiisa ma jirto, oo isna waa xuquuqdii waa laga qaaday. Maxay soo haray un democracy? Waxaynu haynaa inaynu isku dooranno un election lagu galo marka electionka.
Election de weliba qabiilaysani.
Ha, qabiilaysan, ha.
Weliba qabiilaysani oo talo haya iyo ka kacis qaawine. Jayow, haddii imika Ilaahay baa inooga soo qaaday inu ictiraafka helo oo dalkan calanka uu maxay tahay, calankaba uu maxay tahay, Ilaahayba uu nationka geeyo, shuruucda dalka iyo hoos u dhaca maanta Somaliland ku yimid, sidan dal ma kusii noqon karayna? Calanka aqoonsiga ma ku hanan karaynaa?
Horta waxaa inaga dhammaanayo fail state. Waxyaabahan weerarkan ay nagu hayaan hadday noqoto xagga dee waxay ku shaqaysanayaan aqoonsigeenni bay ku shaqaysanayaan iyo mataqaanaa kursigeenni, taasaa inaga hadhayso. Xaggan ma aragtay shuruuc waxaan ay hadda weerarka ay nagu hayaan oo dhan baa inaga hadhay. Waxyaabo kalena waynu helaynaa oo dee waddanku wuxuu xaq u leeyahay yaynu helaynaa. Laakiin mid waad ku saxsan tahay, Food Caday, waxyaabaha qaarkood waxbay iskama keen bedelayaan. Mataqaanaa waddan la aqoonsan yahay, imise waddan baa Afrika la aqoonsan yahay? Suudaan oon aragna hadda dagaalku uu ka socdo oo burburtay, fail Soomaaliya oo dee aqoonsi haysato, imise waddan baa Afrika aqoonsi haysato haddana burburay oo waxba aan jirin? Ma garanaysaa? Madagaskar baa shalay u dambeeyo looting-ka ka dhacaya, boobka ka dhacaya, waad arkaysa. Marka aqoonsigu waa waxaan u baahannahay number one, laakiin aqoonsi waxba ku wax weyna tarayaa, laakiin gudaheena waa inaynu iska dhisno.
Aqoonsigu dal Dal shaqaysanaya baa ku shaqaysta aqoonsiga.
Exactly, waxbana iskama keen bedelayo haddii sidan aynu nahay.
Haddaanu isagu shaqaysanaynin, aqoonsigu u shaqayn maayo dee.
Haddaynu sidan nahay, dee aqoonsigu sharci inoo samayn maayo, aqoonsigu maamul wanaagsan inoo keeni maayo, aqoonsigu nidaam inoo keeni maayo. Ma garanaysa? Aqoonsigu dee waxyaabaha inaga maqan oo dhan waynu helaynaa, laakiin wixii kale innagaa nalooga baahan yahay waddanka inaynu dhisno, dalka iyo dadka inaynu annagu inaynu dhisno oo hoggaan waddankan daacad u ah hoggaamin kara waa inaynu inagu keenno. Aqoonsigu kuuma keenayo hoggaan.
Shuruuc haddaynaan lahayn xitaa dee dowladaha caalamka waxba ka goosan kari mayno.
Ha, marka waxaynu noqonaynaa sida fail Soomaaliya hadda muxuu aqoonsiga u keenay? Waxba. Dadkuunbay ku baadhaan, annaga nagu baadhaanoo marba isbaaradii ay nagu baadhanaya, hawadii ay isbaaro u dhiganayaan, baddi ay u dhiganayaan. Adduunka waxay ku yihiin khatar gobolka oo dhan, oo yar yarkii waa kuwan marba meel gelayo. 2 wiig ka hor, wiiggii ugu dambeeyey, Maraykan waa tii uu rusheynay. Marka maxay ku hayaan wadamo badan? Aqoonsiga waxba uma tarin. South Sudan baa ka mid a, wadamo badan baa ka mid a. Marka laakiin aqoonsi waynu u baahan nahay oo waa waxa ugu muhiimsanay number one aynu maanta raadinayno, aynu u baahan nahay. Laakiin gudaheenna waa inaynu iska dhisnaa, systemka la dhisaa oo mataqaanaa reer Somaliland.
Jayow, hay jayow, halkaa kusoo yar noqo. Horta kii aad samaysatay ayaanad ictiraafsanaynba.
Shaqeeyo waan shaqaynayn bade eeg, wax waa dhisan yihiin, wixii baan shaqaynayn.
Okay, yara sug soo aday, yacni kii Hay yar sug.
Dee waa in la dhisaa.
Kii aad adigu sharciga doonaysa inuu kuu shaqeeyo ayaabaanad ku isticmaalmin oo kuu shaqaynin. Kii caalamka international lawga ahaana sideed yacni ugu shaqaysan karaysaa? Kaas waxaa laga yaabaa inaad dhiiqooyin kale oo waxaan ku yidhi dee halisaba inaad ku gashaba oo adiga waxaan ku yidhi dowlaha ku gooyaba.
Somaliland waxay u baahan tahay midda ugu horeysa hoggaan bay u baahan tahay. Ta labaadna waxay u baahan tahay Dadkiisu inay u kacaan oo systemka la dhiso. Dowladd waxaa lagu yahay system. Systemka haddii la dhiso, dee hadda East Africa innagaa ugu wanaagsan. Xaqiiqda marka laga hadlo, waddamada Africa, East Africa oo dhan innagaa ugu wanaagsan. Laakiin waxaa la doonayaa haddana systemka in la dhiso oo systemka democracygu waxbaa laga bedelaa, waa lasii hagaajiyaa, ma garanaysaa? Oo qofka lasoo xidho, eeg hadda Cabdiraxmaan Ciro khaladka uu samaynayo, weriyaal buu xidhay, waxay xidhan yihiin 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Sharcigu ma siinayo. Dastuurka Somaliland wuxuu ku leeyahay weriyaha qof haddaad soo xidhid, 40 ilaa 44 cisho gudahooda waa inaad maxkamad ku keentaa, maxkamadda waa inaad hor keentaa. Maxaad u haysataa qofkan aad soo xidhay? Ku soo oog dembiga aad haysatid. Isagoona maxaami buu qabsanayaa, dowladduna maxaami loo yaray wadataa. Cabdiraxmaan Ciro ma samaynayo. Wuxuu samaystay jeel la yidhaha ii haya dadki, jeel buu ku riday. Xitaa mujaahidiintii sida Xuseen Jiib baa ku jira weli jeel. Yani waxaa weeyaan marka waddanka haddii la doonayo waddan, eeg, adduunku meel wuxuu marayaa la isku halayn karin. 200 ku dhowaad dowladood yaa dhisan, laakiin 150 xitaa dowlado waaweyn oo maanta aynu naqaan yaa waxay noqon doonaan failed states. 50 unbaa soo hari doonta. 50kaasi waa kuwa hoggaan fiican leh, nidaam iyo maamul fiicanna samaystay. Marka innaga reer Somaliland waxaynu hortaal, war dimuqraadiga aynu qaadanay haddaynu ku soconin oo sharci bay dimuqraadiyaddu leedahay oo sharcigeedu aynu fulinin, dee dad islaamaynu nahay, aynu shirno. Maxaa inoo wanaagsan markaynu aqoonsiga helno? Anigu waxaan odhanayaaba reer Somaliland oo haddiina dimuqrasiga aynu rabin oo aynu ka saarinin qabaa'il rijaalkan aynu dimuqraadiyadda dhex gelinay, dee mataqaan aqoonsiga markaan helno shareecada islaamka hala keeno, shareecadu hayna kala
Maya jayow, dee anaa halkaa kaaga yar jawaabaye oo halkaa kaa qancinaye. Dee anigaaba imika kule, dee adiga laftaadaaba waxaan ku yidhi dee balaayo kala diidaye. War adeerow,
Balaayo ma diidaye, waxaan ku yidhi markaan aqoonsiga helno baan ku yidhi.
sidanaan jecel Annagaa sidan jecel, dee annagaa sidan jecel.
War i dhegeyso, aqoonsiga markaan helnay baan ku idhi, haddaad dimuqrasigii aad dhisi karin ood systemkii hagaajin karin, nidaam kale waa inaynu keennaa. Dad muslinaynu nahay, nidaam kale waa inaynu keennaa.
Haye, annagoo dhalinyar Haye, annagoo dhalinyartiya ayaa sidan jecel, waad fahantay?
Ma garatay?
Haddaan dee xaqiiqada
Ma la jiifiyaa banaan baad jeceshiin? Ma sidanaad rabtaan?
Ahaayo.
Sidanaad rabtaan?
Caddayntaan kuu sheegaya, weliba caddayntaan kuu sheegaya. Okay, kafayga marka aan iskugu nimaadno sidaa imika aan xaqiiqada isula garanno ayaan isula ognahay. Waay marka aan iskugu mid noqon weyne oo midna adeerkii u jeclaysanaya, midna uu jeclaysanaya dantiisa yare dukaankiisa.
War dadka waa la maamulaa.
Yani marka xaqiiqada ma jeclin.
Waxaan eeg, waa in la raadiyaa.
Xaqiiqada ma jeclin.
Waa in la raadi, no, waa in la raadiyaa hoggaan, waa in la raadiyaa. Dadkana waxaa weeyaan waa in la hogaamiyaa dadku. Dadku iyaga isma hogaamiyaan. Hoggaan waa in la hogaamiyaa, sharciga waddankana la sameeyaa, dastuurkana waa in dadka la baraa laguna dhaqmaa, iskuulladana waa in dib loogu noqdaa. Bilowgiiba waxay naga xumaadeen, waana in systemka la dhisaa. Ha, waa sharciga dee, sharciga in la dhiso. Ha, de sharcigana la dhisaa waddankan, maxkamadaha la dhisaa waddankana la dhisaa oo institutionska. Democracygu iyo adduunku wuxuu ku shaqeeyaa institutions. Waxaa weeyaan waddankan Maraykanka dhibaato xoog laa haysato aan deganahay, bil iyo bar buu waxaa xidhnaa almost, dowladdu shutdown bay ahayd, laakiin dadka shaqaalaha way dhibaatoodeen, laakiin deera deera ma hirdiyeen. Why? Waayo hay-adihii baa shaqaynayo, institutionadii baa shaqaynayo. Innagu sidaasoo kale aynu u baahannahay democracy haddaynu qaadanay in institutionada la dhiso yaynu u baahannahay, hay-adaha la dhiso. Xitaa dowladda hadday shutdown Afrika markay noqoto, aad laydhka hadduu baktiyo yaa la isku yaacaa laydhka, yaa waxaa bilowda boob. Dowladdu hadday duntana maalin ma taagnaato Afrika, laakiin systemka hadduu kuu dhisan yahay, dowladdu xitaa shutdown haddii laga dhigo ama ay dunto, systemkii baa shaqaynayo, hay-adihii baa shaqaynayo, cid cid eegaysaa ma jirto. Deera deera ma hirdiiso, wax isku dhaqaaqaya ma jiro, waayo systemkii baa kuu dhisan. Dowladduna waa system, ma aha dowladdu in la reereeyo iyo dukaan nin leeyahay iyo ma aha. Marka ayaan ku raagina. Soo dhowaada. Iimaan yaa soo galay iyo Muraad iyo Maasa b i Saamiya, dhammaantiin soo dhowaada, waanad mahadsantihiin. Marka xal ha la keeno sidii waddankan lagu badbaadin lahaa. Waddanka badbaadu u baahan yahay. Cabdiraxmaanna waxaa la yidhaha Ciro, waxaa la yidhaha waa lagula shaqaynayaa, nin odayaa tahay, packagekan qaado, retirement iyo lacag iskugu jirto qaado, fadhi inta la hagaajinayo waddankan. Marka haddii la rabo habe la soo celiya marka systemka la hagaajiyo. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Hal daqiiqay Siiyeen madare.
Inanta Saamiya. Waay, soo bax Saamiya.
Horta waa idin salaamayaa. Dee intaan odhan lahaaba hortay baa la yidhi, waxaa la yidhi.
Maxaa hadhay looma hadlee, maxay ahayd mahmahda ba ii gambidee.
Maxaa hadhaa? Maxaa hadhay? Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa.
Maxaa hadhay baa loo hadlaa. Anigu waxaan odhan lahaa ninkii halkaa Laascaanood waxaad aragtay ka sameynayay ee cajiladihiisii ay miidiyaha ku jiraan, ee markaa dib aad u daawatay aad xasuusanaysid wixii meesha ka dhacay iyo xaaladdu siday ahayd iyo siduu igu tiiqtiiqsanayay, wuxuu ku hadlay afkiisa kasoo baxayay, ee xabaalaha dhex taagnaa, ee wuxuu doono sameynayay, ee Somaliland ku tiiqtiiqsanayay, maanta in ay surprise ku noqoto isagoo magaaladii Hargeysa dhex taagan, dee waxay noqotay wax dadkii calaashaan amankaagii yaab ku riday bay noqotay. Because marka Somaliland lasoo gelayo waxaa lasoo maray riboodka. Riboodka qof kastaa lagu xidhaa, dhuucilaha lagu xidhaa, si kasta wejiga u qariyaan, si kasta maaska u xidhaan, waa lasoo qabtaa, waa la xidhaa. Marka anigu waxaa ma isweydiinaya meeshuu kasoo galay Somaliland. Taas waa taa. Taasna waxa weeye bedelkeedu dee dad baa wada soo geliyey. Marka ninkan waxaan leeyahay xalfad baa la dhigayaa, xalfad waxaan leeyahay filim baa lasoo shaac saarayaa. Filimkaas dad badan baa kasoo qayb geli doona oo madaxa oo maxay haytoy dowladda ku jira. Qof kastoo halkaa kasoo qayb gala oo halkaa kasoo muuqda, qof maanta idin xisaabsan ha ahaado ayaan anigu odhan lahaa. Kolley dee waatan leeyahay filim buu soo bandhigayaa, ka wareysanaya iyo ka soo dhaweeyey iyo ka filimkaa ka qayb geli doona.
Waraa waaban ka shaki, waraa waaban ka shakiyey. Armuu ninku Bal hadday Armuu ninkan qarax iyo balaayo wadaayo arrimo kale meesha ugu tago madaxda ku laynaya.
Saddexdaba ha la toogto. Dad badan.
Walaa anu waaban ka shakiyey.
Ee madaxda iyagaa hala laayaa bodosooyin, iyagaa ka daran. Maxay ka doonayaan? Maxay ka doonayaan?
Waa ninka udheel kale bal yaan lagaa qarxin.
Maxay u maxkamadayn waayeen? Maxay maxkamadayn waayeen?
Wallaahi meesha waan ka shakiyey.
Ha lagu wax alla wixii halkaa aada rabbi ciise, anigu waxaa ma raba in la qarxiyaba, because ninkii waxaa sameynayay qofka maanta hoos fadhiistay isagaaba ka gardaranba, ama madax ha ahaado ama maja ha ahaado ama wasiir ha ahaado, kii u taga ee maamuusa ee soo dhaweeya ee xirfadiisa ka qayb galaa macsuun kor bay ku tahay wallahi in la qarxiyo. Maxaa kugu dhacay asagaa? Maxay ahayd?
Mee waddanka qarax uma baahna.
Iyagaa
Saamay wuxuu ku leeyahay.
Maya, waxuu doona wax doona lagu sameeyo, wax lagu sameeyo dhokeer wixii halkaa aada wixii ku dhacaa aniga waxba igama gelin.
Wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo Burco ma taqaan, Burco Boorama ma taqaan. Waxaan isbarayaa Burco yaa Boorama barayaa, Boorama Burco barayaa, Hargeysaan Ceerigaabo barayaa. Waxa weeye waa qabiil hor leh iyo qaybin hor leh ayuu ninkan.
Maya, ninkan huwan buu u shaqaynayay, intaasu malaayiin buu kusoo qaatay, qandaraas buu kusoo qaatay, wuxuu sameynayay oo dhan wax maxay haytay Dad baa dirsaday, dad baa dirsaday, waa
Waa ku salaane.
Ninkan iska daaya.
ujeedeen. Maantana dad baa wata, marka horena dad baa watay, dee imikana dad baa wata reer Somaliland.
Walaal naga daa qofku wuxuu yahay waa
Ninkan iska daayo, idinku waxa eegataan wadanka abaaraha ka jira, arrimaha ka jira, dee waxaad eegataan nimanka xukuumadda ka mid ah intay halkaa tagaan lacagtaa bixiyo, kulligood wayna wada calaamadsataan arrintan iyadu yadaa isdeldelaysa xukuumaddu, wayna wax fahantaan.
Oo Oo aabo.
Wax garateen maaha.
Inaa waxa qaadanaya muraade onkadow haddaba sugdee waa hadalka dadka waa loo
Iyo arrin kalena way jirtaa. Horta qofka foosha xun miyaan wasiir arrimo dabadeed laga dhigin horta?
Lagama dhiga fiqaawtiisba yaa ka fool xun.
Waxay ka qosiyey Buur Madow, wuxuu kuley waa madaxweynihii ugu horreeyay Xasan Sheekhe nin fool xun ka dhigay wasiira. Caaw saan u qoslay qosolkaas.
Oo niyo horta hadalkiisi xalayta waan wada dhagaysan isla markii dambe intaan arkay markaynu qolka ku jiray, markii dambena hada uu isagoo googo'an baan helay, ma hadalka miyay ku jirtay?
Way ku jirto, inkastoo dee maxaa lahay in googo-aan aan ka arkay, laakiin inkastoo hadallada qaar anigu aan diiday.
Walaan waxaase way ku soo kabeen kelmadaasi melaa kuma jirin.
Marka dee qosolkaasa iga dhammaaday, inkastoo hadallada qaar uu ku hadlay anigu aan diiday, dee odaygu baa reer Soomaaliya.
Ilaah ba igu oga bal imka hadday Xasan hadalkaa Buurmadow iyo waana runtiisa wuu fool xun yahay, aniguba aniga kule fiqiba waa fool xun yahay cawdi.
Buur Madow miyaanu reer Somaliland ahayn? Maxaa Somalilander ahayn? Waa maxay? Wuxuu u hadlayaa sidii uu Soomaaliya
Waa huwan, war waa huwan caabiya, waa huwan.
Ee Buurmadow anigu hadalkiisa xalayto waa iska war wixii buu doonayaa inuu ka shaqeeyo dee.
Asalkii weeye, waa asalkii.
Aan laba kelmadood ku yidhaahdo.
Ah, Muraad, Muraad siiya, Muraad sii food Muraad sii, Muraadoo soo dhawow inaadir.
Waa mahadsantahay inaad marka ugu horeysa horta dee dadka dalkeenni iyo dadkeennii xukuma, I mean leaderska uu ahay waa noocaas. Dadka intuu public soo fadhiisto, dad waaweyn aan rabnay inuu wax wanaagsan iyo wax sharaf la ka hadlo oo saa u hadlaya ayaa magaceennii iyo Somalilandnimadeennii iyo waxeennii isticmaalaya, inaguna qosol baynu ka dhigayna. Waxa isagoo kale inaynu idhaahno waxbaaba kaasi waxbaa kaa waalan. Dalkeennii iyo dadkeennii baa sidaa loo gelaya maanta iyo dalkeenni maanta meeshuu marayo. Yarkan yar haddaan ka hadlo, yarkan yar iyo wuxuu samaynayo iyo kuwii hore yimi.
Nimankii dirtay maxaynu uga hadli la'nahay? Ninka waxaan oo dhan ka dambeeya da waa Ciro. Ninka nimankan la shaqayn jiray markuu Laascaanood joogay, diraye lacagta diraya, da Ciru haye Waddani. Yarkiiraa Liibaana yimi ee wuxuu doono ku hadli jiray, wuxuu doono uu sheegay markii dambe. Dee ninkii la shaqayn jiray Ciru ahaa. Maantana ninka dalkeena xukumaya ee wada ee sidaa samaynaya waa kuwa waa Ciro wey. Marka horta dalkeenu rajaba ma laha. Aniga maanta disappointmentka ugu weyn wuxuu igaga dhacay Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo nimankan islahaa malaa dalka iyo dadkay mas-uul ka yihiin oo waxbay soo wadaan. Aan arkay labadii oday ee mujaahid ee iyagu isu jajawaabaya ee iyagu isku haysta dalkii oo lagu kala yaacay. Horta aniga taasi waxay isiisay disappointment weyn ayay iga soo gaaray maanta. Waxaban anigu iminka isleeyahay dalka waaba loo tashadayba, inagunbaa iska qaylqaylinayna, inagunbaaba murqaansan, innagaaba xanaaqsan, innagaaba mujaahidiin ka sheekayna. Nimankani hadday sidaa u murmayaan, ay saa u hadlayaan, ay garan waayeen war aniga adiga waxaan isku haysana dhinaca naga dhig, dalkeenni iyo dadkeenni baa meel xun ku socde oo nimankii shalay lahaa dadkeennii dalkeenna ku sheegayey in Etoobiya laga xukumaa dalkeennii magaaladeennii dhex socda. Anigu waxaan la yaabanayo dadkeennii xitaa shicibkii maxaa ku dhacay? Soo kii shicibku dhiig lahaan jiray ee dadka noocaasa dhagax dhug wax ku samayn jiray, ninkan iska lugeynaya muxuu ahaa magaalada dhexdeedii, Hargeysa dhexdeedii? Waa ninkii wuxuu doono ku hadlay. Marka horta waynu baabanahay. I think innagaa waalan baan u malaynaya. Niman dadkeennan qurbayaasha jooga ee qiiraysan ee Somaliland ka hadlay, anigu waan la yaabanay dadkii dalkeenni ku hadhay, waaban la yaabanahayba. Maantana markaan arkay Muuse Biixi iyo ina Kaahin oo isu jawaabaya, intii yareed ay igu hadheen waxaan isiree aan rajada ka damacsanaa.
Marka Muuse iyo ina Kaahin ma miyay soo dili lahaayeen? Soo la soo dagaalami lahaayeen?
May soo May soo dagaalami lahayne, waddanka inay jihaayaan, ay meel u wadaan, ay waxyaalo waaweyn arkaan bay ahayd, inay iyagu isu jawaabaan may ahayn. Ma maanta waqti ay Kulmiye dhexdiisa ka wada hadlaan bay ahayd. We have bigger fish to fry. Dalkeennii baaba khiriqiir ku jire oo laysku qabsado xisbi la og yahay cidda wadatay, cidda liidarka ka ah. Waxbaa la dilayaayo waxaanaad ka sheekaynaysaa anu maan odhan, adigaa caqligaaga tahay taas, it's not me. Marka anigu waxaan ku leeyahay leaderskii dalka xukumayey ee soo xukumay.
Shacabka bilaa dhiigga miyay dili lahaayeen iminka shacabku? Marka ila hadalkii ahaa dib uga noqonay.
ama hadlaan Oo dee maalin walba laba inan baa meydkooda dhegayso, maalin walba lama muwaadan baa dhiig.
Aabbo, hadalka ha jeedina labada madaxweyne u
Ninkan waxbaa ka siya haddii hadalkiisa la dhegaysan waayo, wuxuu haystaa maskaxdii dunidoo dhan. Brother, you have to understand, you not all that.
Hadalka ha jeedin, aabbo.
Ha jeedjeedinin. Aniga adigu kala maskax baynu nay, dalkana waynu ka hadlayna.
Ninka kale muudka lahayn.
Anaa gelaya, ii dhaafnaada muraadow.
Maya, yara sugde, maa dhamaysan, brother. Anaa wata, isagaa soo dhex galay. It's okay, I can debate with him.
Brother, waa hal su'aalo kaliya baan ku weydiiyey inaad eeg ninkan haddaad leedahay sharciga in la mariyo, haa, xukuumadda ka jirta waddankan waa in sharciga la mariyaa, laakiin shacabka Somaliland siduu u dhex maraa? Dee anigu arrinka waxaan u arkaa in maxaa la sax uma aha, shacabka waxba kuma samayn karaan.
Wuxuu sax ku yahay baan kuu sheegaya, wuxuu sax ku yahay baan kuu sheegaya. Weligeenba dalkeena iyo dadkeena sidaynu wax ku xoraysanay iyo sidaynu maanta meeshaynu joogno aynu ku joogno, heedhe, sharci baynu samaysanay. Markii horena wixii la samayn jiray waad garanaysaa, in la mudaharaadi jiray, in qofka qalad gala gurigiisa loogu tegi jiray, wax lagu samayn jiray. Maanta haddaanay istaahilin in ninkaa ama shicib ha ahaado ama nin kale ha ahaado ama qof kaleba ha ahaade, haddii lagu kici waayo oo wax lagu samayn waayo, uu ninkaasi magaalada iska marmaro sidii nin aan dalkiisa iyo dadkiisa wax ka gelin, maaragta, anu khalad baan u arkaa. Dalka Kanadaanu joognaa, markuu Liibaankaasi magaalada noogu yimi, waddada caadigaa muu maray, security buu keensaday meeshuu ku hadlaayay, security buu keensaday, waddan sharcilana uu yimi. Waxaan ka wadaa waxaasoo dhan waxa weeye in maanta inaynu aniga adigu ku doodno in inankaa la safe gareeya ama sharciga lagu wad sharcigii buu wataa isagu. Not only sharcigii buu gacanta ku wataa, lacagtii dadka masaakiinta laga soo ururiyey ayaa xaflada loogu dhigaya, markaasuu ku jeesjeesaya. $250 ayaa waxa ay waabu dhammaadayba tigidhadaasi. Tigidhadu laba level bay kale. Bal siduu dadkana waxa ku batay dalkeeni iyo dadkeenii, dadkii iska dabaraaca ahaa ee ahayd inay iska aamusaan baa imika meel walba ka qaylinaya oo ka hadlaya oo maangaab midhana. May ahayn inuu ninkaasi nabad waddanka ku maro ama shicib waxa ku sameeyo ama qof kale maalin walbaa laba masaakiin dadkeena oo aan waxba qaldin oo waxba sixin baa meydkooda dhulka laga helaa oo la dilaa, la yidhahdaa oo yaa dilay. Haddii la dilay isaga, so what?
So what? Marka anigu waxaan leeyahay ma kulihi ama mala, laakiin haddii cid la doonaya in meeshaa wax lagu sameeyo, wuu istaahilaa ninkaasi. Haddii maanta laygu yidhaahdo inan baa wax ku sameeyey, looyarkiisa iyo wuxuu cuni doonaa anaa ka dad badan oo reer Somaliland ah ayaa u istaagaya. Annagaa ogtaas. Haddaanad adigu ogeyn aad leedahay waddanka sharciga ka jira, xaguu joogaa? Sharcigiiba niman baa gacanta ku haystee. Meeyey guurtidii? Meeday? Meeyey baarlamaankii? Meeyey maxkamadii? Meeday ciidankii? Meeyey wax securityga ilaalin jiray ee dadka dalkeenna cadowga ku ah u diidi jiray inay soo galaan? Meeyey sharcigaad sheegaysa? Xaguu jooga? Waxaynu ka qaylinaynaa har iyo habeen waxa weeye dee dowladdan waddanka qabsataa noocaasa. Wixii aad itaalkeennaana waynu samaynaynaa, haddaynu nahay shicib, haddaynu nahay qurbajoog, haddaynu nahay waddanka, sida kaliya wax kastaba haddaynu soo marno, sidaynu ku save garanaynaa, try garanaynaa inaan samayno. Haddaad adigu different opinion haysato, idea haysato, what, that's fine and I agree. Laakiin maanta ninkaasi inuu dalka dhexdii, magaalada dhexdeeda, oo uu shalay wuxuu ku hadlayaa arkayseen, maantana uu leeyahay dalkan isbaraya. Look at this guy. Waa nin Fahad Yaasiin u shaqeeya, up to today u shaqeeya, oo la wada yaqaano, Farmaajo jaamacaddiisa ka soo baxay, oo la wada ogyan qarsan, oo ku hadlo videoyadiisii la hayo, ayaa maanta waxaa laynaga dhaadhicinayaa documentary buu keenay, dalku isbaraya. Dalkee? Waa dalku lahaa Etoobiya wadatabe. Ninka noocaas haddii wax lagu sameeyo, heedhe, walle iyo bile iyo talle inaanan ka naxayn odhanayna wuu qaldan yahay qofka ku sameeye. Haddaan odhanaya, berri baan odhanaya, saa dambana waan odhanaya. Sharciga ninkaa magaalada uu ku maraya hadduu sharci yahay, sharci ma adaa sharci u haysta. Waan soo gaabiyey, go ahead, waan ka baxay, brother.
Yaa ku socdaa dee, mise waa laga yar horeeya?
Waa horeeya in adeere. I think Iimaan iyo BIS k horeeyey. I think BIS bay horeeyey. Caabiya, meedan yar ku darsanaysa horta, Caabi?
Anigu kelmadun baan ku darsanayaa oo Muraado, waxba yaan dhiigga kugu kicin.
Muraad markuu hadlo dhiiggaa ku kace.
Haa, sharciga waxa fuliya xukuumadda iyo hay'adaha sharciga u leh. Iyagaana waxa kuuri raalli ka ah in uu ninkaasi magaalada maro, yirina waxaan kuuri dambiile maaha. Marka waxba yaan dhiigga kugu kicin inaada.
Adeer, dhiiggu wuxuu igu kacayaa dalkayga iyo dadkaygii baan damiir ayaan damiirkiisu isiinayn. Aan ogahay waxa loo soo maray dalka iyo dadkaba loo soo maray, iyo qixitaankaanu ka qaxnay, iyo dhulkaynoo baaba'ay, iyo maantoo meel wanaagsan dadkeenu maraya.
Sorry, raalli ahaa.
Ku soco, ku soco.
Haa, war aad iyo aad baan idin salaamay, aad iyo aad.
Inaan waxaa kaa horeeya BN BIS ba kaa horeeya dee. Iyo Iimaanba way kaa horeeyaan. BIS ma joogo. Iimaan, isoo bax. War ku soco, qorona Ilaahay baa ku siiyey.
Haa, war aad iyo aad baan idin salaamay.
Xaqaad leedahan kaa ilaalinaya.
Haa, war heedhe.